الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inuu maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka haynoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala amuurahena haynoo saqiro. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsilehena ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qiso ayaamahan, subxaan Allah, waxa aad u badan dadka tasbiixda, dikriga, wardiga fadligiisa. Allah subxaana watacaala razaaq, raziq, riziq, riziq, laba razaaq soomahan, riziq Allah subxaana watacaala ku siiyo. Allahu akbar. Ilaahay subxaana watacaala qof walba daruuftiisa wuu ogyahay. Ilaahay qani waa Ilaahay, qof walba bini aadan wax ma u weynin, laakiin asbaabaa jirto Allah subxaana watacaala adoonkiisa ku arsaaqaya, adoonkiisa risiqa ugu waasicinayo. Asbaabtaas yaa laga rabaa in la imaado? Asbaabtaas yaa la rabaa inay la imaadaan? Alcabiid, adoomada oo annaga ah, inaan la imaano asbaabtaas aa muhiim ah. Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa wax uma waayo. Keliya wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala, wuxuu leeyahay: qadwo iisoo qaada ama tallaabo iisoo gidiya si aan tallaabo idinkugu soo gidiyo. Ma noqon doonaa kuwa rabbigooda subxaanahu watacaala tallaabo u gidiyo? Waa cabaadaynaa soomaan, bili aadanaa nahay. Allah subxaana watacaala uma cabaadayna, laakiin qof bili aadana waa cabaadaynaa. Laakiin Rabbi subxaanahu watacaala koonkan qalaqay oo wax walba dhiiba, wax walba bixiye, caafimaadka, owlaada, allahuma mustacaan, risiqa, wax walba bixiyo, Allah subxaana watacaalaagaas uma cararayno soo maa? Allah subxaana watacaala inoogu baahan in aan u cararno. Almuhim, qisadan oo macaanka badan dhexdeeda aan ka arki doonaa fadliga wardiga, fadliga tasbiixda, fadliga dikriga. Allah, qisa cajiiba waaye runtii. Wiilkan walaalkeena ayaa wuxuu leeyahay waxaan ku jira dhahay xaalad daruuftan ugu xumeed. Hadda dad tan ugu xumeed markuu leeyahay, qofka bini'aadanka daruuftiisa asaa is yaqaano markaas ay haysato. Qof walba daruufta ay haysato markaas waxay ola tahay daruufta ugu xun, laakiin qof walboo dareemay inay daruuf adag haysato, qofaa ka sii liita. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Ina soo duceey, ducaa u baahanahay. Horta wiilkayga Allah subxaana watacaala ha ii xafido. Xoogaa problem yar aan soo dhexgalay oo iska haysto, inuu Ilaahay subxaana watacaala ka dulqaado, inuu Ilaahay subxaana watacaala amuurihiisa u saqiro. Isoo duceeya, anahoo duceeya. Dabcan bini aadanku waa la imtixaamaa. Wallaahi maanta ma aaminsani imtixaankay ugu socdo in uu qof kale ku socdo, laakiin alxamdulilah, I'm so happy leanno Ilaahay subxaana watacaala addoonku jecel yahu imtixaamaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Almuhim, wuxuu dhahay waxaan dhameeyey uu dhahay waxbarasho xeer jaamacad, wax shaqo ahna waan waaye uu dhahay. Wuxuu dhahay shilin jeebkayga kuma jiro dhahay. Heer waxaan gaaray aan waaye wax aan ku tago guriga walaalkay oon la noolaa 4 maalin aan kasoo dhaxay oo dhahay guriga walaalkay. Ma rabin inaan dareensiiyo inaan haysanin $1 aan gaari ku raaco dhahay si aan ugu imaado, waayo wuxuu iska ahaa xaas la ciriirayo nolol maalmeedkiisa iyo ubadkiisa. Waxay dhahday, wuxuu dhahay, Allahu mustacaan, waxaan ku dhahay abow dhalinyaro asxaabteyda ayaan la joogaa. Markaan 4 beri kasii dhaxayo dhahay guri walaalkay shir dartiisa ayaan fikiray. Waxaan nacay oo dhahay, waxaan nacay oo dhahay noloshaan aan nacay oo dhahay. Allahu mustacaan, waan fikiray oo dhahay, wuu aadaan u fikiray noloshaan bilaa macnaha ah waan naco dhahay. Waxaan galay masaajidka, markaan tukado dhahay salaada casir ayaan iska sunaysto dhahay. Allahu mustacaan, salaada casir ka siko salaad ma la dukan karo, I don't know. Waan iska sunaystay oo dhahay, waxaan ku daha dhahay sujuuda, waxaan baryow dhahay Allah subxaana watacaala inuu iga bixiyo xaaladan. Waxa ii arkuu dhahay wadaad masjidka ku jiray, wuu ii yeeruu dhahay. Wuxuu igu dhahay waxaan arkay adigoo sujuuda ku daahayee, maalin ayaa ku haysato oo Allahaaga kala hadlaysaa. Waxaan ku dhahay haa. Wuxuu igu dhahay haddaba waxaad laasimtaa dikrigan ayaad laasimaysaa oo dhahay, ayada ayaa ah furaha wax walbo. Haddaad risiq rabtid, haddaad guur rabtid, haddaad janno rabtid, haddaad awlaad rabtid, daliilkeeda ayuu isiiyo dhahay. Allah mustacaan, daliilkeeda markuu isiiyey waxaad u malaysaa oo dhahay aayadda naftirkeeda inay aniga igu socoto. Markuu ii aqriyo dhahay oo wadaadka, Allah mustacaan, aayaddii markuu ii aqriyo oo ii sheego dhahay, waxaa u malaysaa iyo macnaheeda inay aayaddaba aniga igu socoto, Ilaahay subxaana watacaala aniga iisoo dejiya. Subxaana Allah, macaa inu ummadda Nabi Maxamed oo dhan Ilaahay subxaana watacaala usoo.
Usoo dejiyo dhahay. Marka waxaa umalaysaa uu dhahay in aniga dartay usoo degtay, laakiin alxamdulilah inaan muslim nahay, inaan muslim ahay darteeda ay usoo degtay waa aayadda aniga rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam liigu soo dhiibay, alxamdulilah. Marka wuxuu yiri, Allahu mustacaan, Ilaahayow adiga ayaan dambi dhaaf ku weydiisanayaa, Ilaahow igu arsaaq risiq waasac oo ha i badin khayrka. Waxaan dhahayow dhahay dikrigan ku celcelinayay, waxaan bilaabow dhahay inaan ku celceliyo ilaa inaan tukanayo ama hurdaayo maahe. Marka wuxuu yidhi intaan soo jeedo waan aqrinayo dhahay, dikrigan ku celcelinaya ama tasbiixdaas ayaan ku celcelinaya. Maalmo wuxuu yidhi anigoo akhrisanayo ayaa maalin, maalmo anigoo akhrisanayo dhahay ayaa maalin anigoo Facebook ku jiro waxaa isoo wacay wiil aan asxaab nahay oo gobol joogay. Codkayga ma aqaan, waxaan rajaynaa inaa codkayga si fiican aa u maqlaysaan biidni Illaahi alkariim. Kan ma jecli ani meegaan. Allah mustacaan. Wiilaan saaxiib nahay isoo wuxuu dhahay oo gobol joogay, wuxuu igu dhahay, saaxiibow, waxaan maqlay saacadaha nimanka oo hadda lagu kacsan yahay inay agtiina raqiis ka yihiin, agteena waa qaali. Ka waran haddaad 10 xabo agtaada kasoo gadid ood iisoo dhiibtid, anna aan gado sicirka ay agteena ka joogto, anaa faa'iido ka helo, adna aad ka faa'iido. Waan ku qoslow dhahay, Allah mustacaan. Waxaan ku dhahay, saaxiib, 10 aad sheegtee, hal xitaa waxaan ku gado ma haayo. Wuxuu igu dhahay, nomberkan kuugu soo diraayo sheeg, anaa kuu soo diraayo lacagta. Wuxuu iisoo dirow dhahay sawirka saacadda. Waxaan tagow dhahay suuqa, waxaan weydiiyey sicirkeeda, saacaddii sicirkeedaan weydiiyuu dhahay. Allahu mustacaan. Markaan sicirkeeda weydiiyey waxay igu dhaheen saacaddu waa $60. Saacadaha waxay igu dhaheen waa $60, ma aqaan jamiic saacadaha 10-ka xabo haa. Waan wacay oo dhahay oon u sheegay sicirka laygu dhahay ama bareyska laygu dhahay. Wuxuu igu dhahay, ka waran agteena waxaa la gadaa 120. Wuxuu igu dhahay, isoo dhiib, aniga waxaan gadaa 100, Allah mustacaan, 40 ayaa noo saaran, waxaan u kala qaybsanaynaa min 20, min 20-aa u qaybsanaynaa oo dhahay iyo 20. Wuxuu iisoo diroo dhahay 10 xabo lacagtooda, wuxuuna iisoo raaciyey faa'iidadooda oo ah 10 xabo oo lagu 10 xabo oo 20 ah, 200 oo faa'iida ah. Anigoon wax daqli ah gelin ayaan helay, waan farxuu dhahay. Wiilkii wuxuu igu dhahow dhahay, Allah mustacaan, shaqsi ayaa la dhamaystay, dhaqsi ayaa la dhamaystay, maadaama aan gaday sicir ka yar inta suuqa ay ka joogto agteena ee soo dhiib kuwa kale. Waxaan yeeshow dhahay hami, waxaan aaday markii dambe jumladan aadow dhahay, meesha jumlada lagu gadaan aadow dhahay. Allah mustacaan. Jumladii markaan aadow dhahay oo ka raqiisan suuqyadan caadiga, dukaamadan caadiga, intii hore waan u dhiibaa dhahay, asna wuu sii gadaa intii ka yar. Alxamdulilah, shaqadii aad ayay iigu balaarto dhahay. Waxaan noqday gadisle u kala goosho, wuxuu yidhi, Muqdisho iyo gobolada. Maasha Allah, tabaarika araxmaan, maasha Allah, maasha Allah. Muqdisho markaa maqlo waa farxo wallaahi. Waxyaabo kale ayaan gadayo dhahay oon gobolada u dirayo dhahay. Waxaan yeeshay reer iyo hanti, maasha Allah, oo aniga ayaa maanta ganacsi la iisoo doontaa, alxamdulilah. Waxaana ku helay fadliga istikfaarta. Okay, fadliga istikfaarta oo markaan ogaaday inuu faraj iigu furmay waan farxay, waana laasimay. Waxa shaqadayda ii kobciyey dhahay waa ayada, waayo marnaba kama teginuu dhahay istikfaarta. Waxaan ku dareemay farxad badan akhrinta istikfaarta. Marka wuxuu yidhi markay wax iga maqan yihiin waxaan isweydiiyaa, dad miyaa jiro moog istikfaarta tolow, maxaa, Allah mustacaan, noloshooda say tahay? Waayo nolosha istikfaarta la'aan uma maleeyo inay nolol tahay. Nolosha fiican waxay ku jirtaa istikfaarta. Eedadow, ogaada fadliga istikfaarta. Wallaahi hadduu codkayga gaari lahaa inta dad ee hamiga haysto, wallaahi waxaan u sheegi lahaa xalkooda inuu istikfaarta ku jiro. Codkayga hala gaarsiiyo walaalahayga. Ka sheekeeyaha, maasha Allah, tabaarika araxmaan, beesta qiso. Astakfirullah. Maxaa wuxuu dhahay? Haa, waxaan ku celcelinayay astakfirullah alcadiim waatuubu ilayh, astakfirullah alcadiim waatuubu ilayh. Maasha Allah, buug i qalan soo qaado, ku qoro astakfirullah alcadiim waatuubu ilayh, Astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayh. Daliilka uu noo sheegayna waa faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Allahu akbar, Allahu akbar. Suurat Nuux. Allahu mustacaan. Istikfaarta sida hadda ka hor idin sheegay, qofka tasbiixda markuu bilaabayo wuxuu iltisam uu ka dhigaa istikfaarta. Teeda kale, qofka bini'aadanka maxaa ka caajis siiya inuu istikfaarta wado ama tasbiixda uu wado? Waxaa ka caajis siiya qofka markuu bilow yahay, ma wanaagsana inuu kumanaan uu ku bilaabo. Sidaa hore idinku sheegay, mar walbana waa idin sheegaa. I know inaa 100 mar idin sheegay, idinka badbadatay, laakiin waa idinku soo celinaa biidni Illaah. Qofka markuu tasbiixda bilaabayo waxa u wanaagsan number one istikfaarta inuu ku bilaabo. Number two, bilow markuu yahay in uusan iska badanin, kumanaan uusan samaynin, wax yar uu sameeyo sida 10, 20, 30, 40, 50 ilaa iyo 100. Maanta 100 haddaa samaysid, beri 100 aa samaysid, beri dambe 100 aa samaysid, berigeed kale 100 aa samaysid, naftaada waa maxaa yidhahdaa waa lex jeclaysanaysaa. Waxaa leedahay maxaa kaa khaldan, waa isdhiirigelinaysaa, way ku sii macaananaysaa. 150 aa ka dhigaysaa, 200 aa ka dhigaysaa. Marka kale waxaa arkaysaa adoo 10,000, 30,000 sii maraaya. Marka istikfaarta ayadaa wado walba oo tasbiix ah kuu furayso, hadday Suuratulbaqara tahay, haddii Allah mustacaan xowqalada ay tahay, haddii taajid dikri ay tahay, Allah mustacaan, haddii Allah mustacaan subxaan Allah alxamdulilah walaa ilaha illa wallahu akbar hadday tahay, baaqiyat saalixaat hadday tahay, tasbiix walbo, wardo walbo adi markaas raatib aa ka dhigan kartid, ayadaa kuu furayso wadadeeda. Istikfaarta bilow. Tasbiix ma bilaabaysaa, wardo ma bilaabaysaa, istikfaarta ku bilow. Istikfaarta ayadaa wado walbo tasbiix ah, dikri ah kuu furayso biidni Illaahi waaxid alaxad. Dadaal, dadaal walaashaydii, walaalkaygiyo, dadaal. Wiilkan waa ujeedaan, subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala sawir ugu furfuray risiqa. Waa $1 oo gaari uu ku raaco qof weysanaa oo maantana ganacsigiisa oo heer caalami uu maraayo, weliba ganacsi Allah mustacaan alaabo loo soo doonto. Waa qof $1 la xataa kuma bilaabin lacag uu asaga leeyahay, ma ku bilaabin oo maba uusan haysanin. Wuxuu ku bilaabay lacag loo soo diray uu ku bilaabay, oo weliba ganacsigaas dartiisa in wax uu soo gado loogu soo diray. Bal fiiri, Ilaahay subxaana watacaala markii uu ku arsaaqayo meel gaaban uu ka arsaa. Meelaha anaga ka raadinayn risiqa ma jiro, meel dhow uu jiraa, meel dhow. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofka bini'aadanka insaanka ah, adoonka ah, adoon Ilaahaan nahay anaga dhan, oo adoonka Ilaahay subxaana watacaala ah, in asbaabta uu la imaado. Ilaahay subxaana watacaala intaas meel ka dhow noo jira, laakiin waxaa loo baahan yahay in asbaabtan Rabbi subxaana watacaala ugu dhowaan lahayn, noogu soo dhowaan lahaa, in Allah mustacaan aan la imaano. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa asbaabta la imaado. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo qisadan idin daadihinaysa oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe noo saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiinana commentiga noogu reeba, like-tin dhiirigelina tahay like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.